Qaar ka mid a dadka naafada ah ee degan magaalada Hargeysa ayaa cabasho ka muujiyey tacadiye ay sheegeen in loogu geystay xafiiska hay'adda ka hortagga masiibooyinka iyo kaydka raashinka ee Somaliland. Maxamed Cabdi Wabax oo ah guddoomiyaha ururka aragga ka naafada ah ee Home Blind Society oo halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray guddoomiyaha hay'addani.
Xilku meerta weeyo, beraa la isxifaalayne, ku xisaabtan inaad, Faysalow, xaaladaha eegto, bal xafiiskaaga iyo dadka ka shaqeeya iyo waardiyahaaga iyo dadka naafadaa siday ula dhaqmaan. Faysalow, bilfadlag eeg, bilfadlag eeg. Waxaan halkan rabaa inaan miidiyaha bulshada uga sheego iyo madaxda qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba, wax badan baanu dalladda SNDF markii la sameeyey, waxyaabihii loo sameeyey waxay ahayd inay dadka naafada xaquuqdooda u doodo. Runtii dhacdo xanuun badan, dhowr dhacdaana soo martay oo waddanka naga soo martay, laakiin dhacdadii ugu dambeysay shalay haddaan soo qaato, oo bishu ahayd 5-tii bisha Abriil, dhacdo aada u xanuun badan, runtiina aan ka xanuunsannay baa nagu dhacday. Waxaanu annaga oo ah dad aragga naafo ka ah oo afar nin ah oo qaarkayo ay laba ka mida aanu nahay shaqaalaha dowladda, waxaanu tagnay hay-adda barakacayaasha oo Cabdikariin Xinif uu guddoomiyaha ka yahay. Runtii Cabdikariin si fiican buu noo hawshii aanu u soconnay noogaga jawaabay, waan u mahadnaqayaa isagiiyo xogayntiisaba. Wuxuu noo sheegay inaanu hawsha aanu u soconno ay qaabilsan tahay hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka. Halkaa markii aanu tagnay waxaanu kala kulannay dhacdo xanuun badan oo runtii booliska iyo waardiyaha meesha jooga nagaga timi iyo raggii meesha xafiiska joogay. Albaabkiibaa annagoo dad indhala ah oo laba nin, afar nin oo indhala ah, albaabkiibaa wejiga nalagaga dhiftay, waardiyihii nagu soo xidhay. Markii aanu qaylinay oo aan albaabkii garaacay, weliba anigu gacantayda ku garaacayna, si yar intuu u furay buu yidhi, "War naga jooga." Markaanu xoog u damacnay inaanu ku gallo oo aanu albaabkii riddiisii istaagnayna, waa nala dagaalamay. Gacantaa bidixdaa wuxuu igaga dhiftay loox halkaa dhinaca bidix, gacantaa bidixdaa dhinaceedaas, halkaas aan hadda gacanta ku hayana qori buu igaga muday. Dabadeedna waxaana la yidhi, "Naga baxa." War muwaadiniin baanu nahay, na qanciya baanu nidhi. Waxba hawl baanu u soconnaa. Qof naafa ahi kuma dhaafi karo oo kuma jiiri karo oo meel ma tegi karee, inuu na qanciyo oo daaradda uu iridda nagula hadlo xataa dayrka maxaa u diiday oo uuna yidhaahdo mas-uuliyiintii ma joogin? Halkaa waxaa nooga caddaatay inaanay dishibiliin iyo dhaqan midna aanu jirin oo dadka naafadaa lagula dhaqmayo. Waa wixii aanu advocacyga ka samaynayno oo ka hadlaynay 20-ka sannadood weeyaan. Waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka Faysal Cali Sheekh, waa nin aanu saaxiibnahay, waa nin aanu isku xaafadnahay, waa nin warfaafinta agaasimihii ugu horreeyey qof naafaha oo aragga naafa ka shaqaalaysiiye buu ahaa. Runtii ninkii uu shaqaalaysiiyey waagaa oo weriye ahay, Mawlid Maxamed Odowa, shalay nimankii aanu wada soconnay buu ahaa. Anigu dhaawacaasaan qabaa, gacanta halkaas aan farta ku hayana waa iga qorig buu igaga dhuftay, halkaa dhinaca bidixdaana oo aan gacanta ku hayana qori buu igaga muday isagana. Waa ka tukan kar waaya shalay maqribkii.